Haddaba dadka kale Garajaamac waxay u caayayaan ku xanuuji Dhulbahante. Dhulbahantaha lagu xanuujinayaana isagaa ka xanuunsan Garajaamac. Runtaan idiin sheegaya diintooyada wase. Qofka dambe aan arko isagoo nin meeg la qaadanayo isim ka caayaya, qasama billaah wa rabbi kiisa wasaya. Qasama billaah wa rabbi. War kuwiina jibiyada inaan la caayin baad ogtihiin. Taas way cayda ugu dhigtaan garaadka. Waa inaad kiina hor dhigtaan. Everybody oo Soomaalina caawa qor soo furanaya u sheegayaa. Nin waliba garaad buu leeyahay. Maxaa suuka jira waryaala? Reer waliba garaad buu leeyahay, garaadkiina aada. Nin waliba garaad buu leeyahay, ha aamino. Waa inaad aaminta. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa ubax ka daba tuuranaya ubax. Ninka isim Soomaaliyeed caaya kiisaa u dhimanaya, anaa intaa ubax tuurta oranaya isimkayga halkaa idhig. Hebel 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 baa isim u ah. Everyone. Haddii adigu aad baxdo isim aad caydo oo kaaga aan laga xasuusanayn oo la garanayn, annaga baa kaaga inaad caydu soo jiido. We understand, waa fahansanahay annagu. Kan caydiisu kuma damqayso. Hadday kan caydiisu ku damqayso, mid kale ma aadan caydeen. Wallaada u caydeen iyo bile tolle. Khamarjiyaa soo hadhay. Khamarjiyow, 3da subaxnimo markay taa baan qolkayga soo dallacayaa. 3 in the morning baan soo dallacayaa qolkayga. Haddii aan lidmo. Markaan dhadhawaado safarkana ka baxo. Cayda Garajaamac lagu caayay iyo afka aad u furtayna aad meel baad u raadinaysaa. Inaad qoomabaysaana ballan igu ah, ballan. Axmed Garaad baana waxba u dhaafayn. Samaka Axmed baana dhaafayn. Inaa Garaasofo iga nabadgelayaa. Waana Garcaliga Garaasofoosu ka mid aniga. Laakiin qabiile ahaan baan idiin dilayaa. Run baan kuu sheegayaa. Qabiile ahaan baan xasuuq u geysanayaa anigu. Haa.
Haa, yar ma ku daraa Sayid Cali?
Tawfiiq aad iyo aad garaad, aad iyo aad.
Khabiirkii ma iga dambaynaysaa?
May ha sida garaad, sida.
Haa.
Coiniska soo hadhay. Coiniskana cid bila'aadan kasta oo haddaad lacag haysato coinis tahay. Bal TikTok waa la joogaa, meegna Axmed Garaad waa qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Khamarjiyow. Qofka Axmed Garaad ee coinis fadhiista, yuhuud hadduu la fadhiyo qofka duqaynaya waa aniga iga celi difaaco.
Acuud.
Soo coinis Garajaaca laguma caayin caawa aad adigu dirtay.
Waay. Waka.
Coinis Axmed Garaad TikTok wuu joogaa, igaga celi. Gaal yuhuudi haddaad hor fadhiisataan qofka duqaynaya waa aniga.
Acuudu billah, waay muurigal caaqil. Cadaalad baanu nahay, ii keeni. Khabarjiyow, inaadeer horta haddaad ninkaa afka u furtay, narkaad aragtay inuu garaajaan garaacali caayayo, nasab caayayo, hadday daacad kaa tahay oo Ilaahay hortii ka ahayd, naad intaad ka xidhid kan u dirtid, ana intaad wax dirto aad tirahay labadaba tuur, tuug baa tahay, gartana waa lagaa leeyahay, waa kugu caddahay in garaadka la caayo, lacagtaa lagu caayana adaa sabab u ah. Haddii ugaadhyahan ku dhooqaystay suldaanka, dee Warsangeli way joogaan ee afka u furaan. Adeer, waa lagaa gar leeyahay, ana dartaa xaal ku bixi, ama dee waad bareedhee horey u soco. Maxaa bahasha runtaan ka aqaan moogta ha.
Waryaha Dayaxow, Dayaxow, waa mahadsan tahay horta.
Sayid Calina mid Ii kale aan dhameeyo garaad. Sayid Calina midaan faraya. Sayid Caliyow, waxaad ka ilowday qolka markaad fuusho ee Dhulbahanta caayaan garaad ee isma reero kale, sawirka reerka xun ee garaadada ismada caaya hore usii ila wax la garanaayo ee sawirka intaad hore usii qaadato ballaariya dheh, wakaa sawirkoodu ku dhaha, kaasuu garaadkooda yahay, kaa caaya. Yes, inaa anigu bahasha xaqaan ka aqaanaa, dhuqdhuqda ma aqaani taasa. Waraa ama raaligelin bixi ama bareer khabarjiyow. Ha walaal.
Waryaa dhegaystanayo.
Sugaya.
Waryaa dhegaystanayo. Inaanu garaad Jaamac waa garaadkii kow, waana garaadkii guud. Meesha muusan oolin garaad Jaamac. Nin baa meeg haystay, nin baa suldaamada caayay, nin baa ka xidhay, nin baana suldaanka u soo jeeday. Anigu micnaheed muhiimaddu haddaan dira coris maaha garaadka la caayo, caydu garaadkana may socon. Horta nin garaadka maaragtay xumaatadiisa wax ku diray ha iga dhigina. Anigu garaadku waa garaadkaygii. Qof kasta horta suu doona wuu arki karaa. Weligana garaad ma caayin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran ragga intay caayeen suldaamadii iyo dadkay ka soo jeedeen, waa wada fadhiyeen, may diraan wax koonisin aan ku difaacayn, af xumana la tegaya. Xataa rag iyo dumarba laisugu tegey. Adeer, anigu 2000 baan diray, 2000na lacag may ahayn, 2000 baa igu jira baal. Dee saasayna u dhacday. Haddii aad leedihiin.
War anagu waa dhigaysanaa meesha baan ka ridana ilma adeeryaal go heer ku socda, laakiin anigu garaadba garaadkaygii marnaba garaadkaygi inaan anigu xumaan iyo aflagaado u geysan, never ever. Saas u dhaca.
Waad ka danqan lahayd maadaa markuu soo qaaday baad odhan lahayd wargaraadka ka laandheere haddaad la jecla ka qabto munaafiq iyo munaafiq dhalay kadaabka ah.
Dee ma saarnayn ba inaad kor ma Kor ma saarnayn, kor ma saarnayn wallah.
Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay niyow, annaga runta kuu sheegaynay. Kor ma saarnay, ubax baa soo tuuran lahayd, komenti baad ku qori lahayd in aad inaadan wax dana ka lahayn baad caddaynaysaa.
Mid dee maxaa ubaxa dayaxa baa
War waan ku aqaana anigu niyow.
dayaxa War maya, dayaxa baa barnaamijka wadayba oo meesha garangarinaya, xataa ay soo qabaan kor waa soo qaban waaye.
Anyway, war Dhulbahata inaadan anigu Dhulbahatan soo jeesanayaaba, cidka shaqo kaleba qaban maayaba.
Soo qora gastiga.
TikTokna wallahi saddex casho ka maqlaa.
May kala aruure kala aruure, shaqadaada qabo. Inaad shaqadaada qabo.
TikTokna hadda kusoo laabanaya. Dhegaysta, Dhulbahanta inaadan ninkaa reer isimkii caaya isimkiisaa u dhimanaya. Koob iyo saddex nin waliba isib buu leeyahay. Maxaa isku jira Dhulbahatay? Waxaan waaba fahmayba kaaga kolley la caayi maayo, reer isibkiisa cay, reer isibkiisa cay, kolley kaaga la cida caayi mayse ayay shaqadan waad u barateen. Laakiin annagaa Soomaali u dhex tegayna, annagaa odhanana mayse baanu idinka cayna. Waa kee isibka kaa caayay? Ninka isib kaa caaya ee Dhulbaata isibkiisu waa hebel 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 hebel, anaa odhanaya ee difaaca kaaga kayga sida loo difaacdo baan aqaanaay. Lacag baan diray oo anigu garaadka caaya lama odhan. Lacagta haddaad dirtay oo la caayay maatiraadii ninkaa ka dhaasay isaga gaar uga dhaasay, laakiin garaadada ka fogo maatiraadii oo kabati ku qortid oo ubax soo tuuratid hadduu garaadkaaga yahay khalisoo khalisku dhala. Yaa af Soomaaliga daalan ula imaanaysaa munaafaqadda? Bal haddar aad la timid lacagta baa diray oo afkaan u furay oo waxa weeye afkaan u furay, garaadkiina waa la caayayaa, waa lagu dhiiqaysanay. Xaq buu u leeyahay wiilka Warsageli haddii suldaankiisa la caayo inuu garaad caayo, he doesn't care. Laakiin adigoo afka u furay in aad tidhaahdo garajaaca garacali in la caayo inaysan ku danqayn, macna aday agtaada ka lahayn, xanuun aysan kugu hayn ayay turjumaysaa. Everybodyna markhaati ka kacay, afkaagana aad ka qaratay hadda khabar jeego.
Horta hal marsuunaya horta Horta niyow meeshaas wixii ka socday anigu lama socon, iyadoo baash halkaa marayso oo ninkaasna uu meesha saaran yahay baan soo galay.
Sidaa waaya gureyo.
Markii lasoo qabtay qofkii maygii dhammaaba anaa qulbay, qofkii mayga qulbay caytamay meesha qase anigu ah. Marka arkay garaadku caydu ku socoto noo hoos fadhiya intaan soo qabsaday. Sababta aan soo qabsadayna waxaa inaan maygaasun dee ama uusan sii socon ama ninka afka loo furay ama qulbi ninkii kale iskaga laalaadiyey. Arrinkaa khabar sameeyeyna dee anigu marka hore inuu ninka afka u furay maba ogeyn. Gadaal iminkaan meesha goobt meesha ka maqlaya markii lagu yidhina waa anigii asaga laftiisa yidhi mike fadhiisiya khamarjiga. Marka inaad aro Sayid Cali haddaad Axmed Garaad waxa la yidhahdaa ma jirto, ninkaas afkiisu dhaqaalihiisu ku bixiyey, asagaana bareeray, wuxuuna u samaynaya arrinkaa ina Dhulbahante iyo Axmed Garaad iyo lascaayo uu samaynaya, asagaa bareeray oo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Wuxuu Axmed Garaad ku matelana maaha samakaa wax madku yabisu ku matelin oo wallaahaya oo Jamaal baa samakaa halka haddaad imika soo saartid dhahaya naguma matelo. Markaa ninkaas tunka ku dheg, waad ku dhegi kartaa meeshaasaad wada joogtaan. Haddii maxaan ku dhahaa asaga u socotid tunka ku dheg, laakiin wax reer ku wada socdayna Axmed Garaad iyo Samaka Axmed iyo Axmed Garaad kale toona ku wada socday ma isagaa dhaqaalihiisa ku bixiya, isagaa bareeray. Meeshana waa wada joog.
Aba reerkayga waxba kuma matelo, anna reerkayga waxba kuma matelo, caawa ka dhaasanayaa, cidna kuma matelo amba.
Waxaad aragtaa waxaad aragtid ka dhaas mid kalena saaxib
Waxaan reer aniga anna anna reerkayga igulama socdo, cid igula socotaana ma jirto, caawana ka dhaasanaya, aakhirana ka xidhaya.
ka dhaanse waxaad aragt midna waa kuleeyahay saaxib saaxib toobadda Ilaahayna usoo noqo saaxib, Ilaahay usoo noqo midaas
That's it.
Caqliga ku xorowe sii daa mayga 10 saar Sayid Cali ka dhaanso haye Axmed Garaad iyo ina Garaad Safacay.
saaxiibtinimo.
Maya Sayid Sayid Cali caaqilku
Sii daa mayga sii daa.
Inay isu qaadan maayaan.
qol baan soo furay qol war may qolkaan soo furanaya intaa
Dee mayga sii daaya ama laba taraag laatiin hadda ballama now mid walba meeshaad joogto ha sheego.
Niyow may maqashaan?
Aa, mayga sii daaya, mayg baa socda, mayg baa socda.
Mayga sii daa, ha mayga sii daa.
Halkuba ka bilaabanaya miya?
Halkuu ka bilaabanaya waaba isdul
May meer qaadataan.
Halkaa ka bilow halkaaba ka bilow.
fadhiyaane. Ha, Axmed Garaad ka bilow, hore u soco.
Axmed Garaad ka bilow iyo Bahar sabay kala difaacayaan iyo Garaad nin walba
Saara.
Waad akhlaaq xuntahay, waad akhlaaq xuntahay aniga inaan garaasafo garaadkayga.
10 saar. Keebaa caraysanoo bilaabaya marka.
Ah, maya, waxaa 10 baa saaraya dadka waxaa Caaqilkaa bilaabaya.
May maqlaysaa? Ma lay maqlaya? Lama maqla miyaa?
May maqashaan? Haa, waa lagu maqlaa caaqil, may maqashaan?
Lama maqla miyaa?
Ah.
Waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Haa.
Garaadadan aad ka sheekeynaysid, ma inaan anigu yidhaahdo ninkaa caytabaya dadka kale ismadooda caayaya waa garaadkiisu waa hebel, ma inaan idhaahdo, mise inaan anigu intaa meel soo fadhiisto idhaahdo Garajaac baan caaya, Garaa Cabdirasaaq baan caayaya?
Never.
Inaad artaasi horena uma dhicin, igamana suurowdo. Laakiin ninka aan arkay ee Dhulbaantay ee reer isim ka caaya, suldaan hadduu ka caayo, oo aan arkay nin ugaadhyahano suldaankaa caayaya, anaa intaan ubax tuurto odhanaya Garaa Cabdillaah Garasalamaan baa garaadkiisa ah. Anaa intaan ubax tuurto odhanaya Garajaac Gara Ismaaciil baa ah, Garaa Cabdirasaaq baa u garaada, hebel baa u garaada. Anaa dadka odhanaya inaad garaadkayga ii dhiga, because waxaan arkaa oo Dhulbaanta deeply aan ugu fiirsaday cayda Garaajaaca Garaad Cali, iyagaana u soo jida, iyagaana ku raaxaysta, ma dhibto. Anyone jifada doonta ka ahaada, in la caayo oo cirdigiisa iyo karamkiisa iyo sharafkiisaba lagu xadgudbo, dabayl baa idinku martay. Ilaah baa ku dhaartay, idinku inta aad leegtihiin waad ku raaxaysataan. Waxaa idinku khasbayaa marka kuwa aad jeceshihiina idinka garaadadaydii ah inaad ka gubataan sida aad uga gubanaysaan markaa la caayo, sida aad uga gubataan baa kana aad u dareemaysaan markaan ka gubanayo, markaasaad dareemi doontaan. Nin kasta oo reer isibka caaya anaa ubax tuuranaya, odhanaya isibkiisu waa hebel. Aniga se afkayga ma qabta Garaa Cabdillahi Gara Salabaan iyo Garaa Cabdirasaaq midna waxayba geysan. Ee wuxuustan wuxuustu dhashay TikTok joogtaa ama dhaqaalaha ku bixiyo, tan dhaqaalaha tibi ama 2000 dir ama 2000 dir ama 5000 dir, waxa la yidhaahdo waa wax meel ku yaallaa. Aa waa wax iyaduna meel ku yaallaa.
Amarti godobtaa wuu galay, haa, toosa wallaahi.
Meel bay ku taallaa, ku sunta meel.
Waan u qoray.
Berrito yaan la odhan Sayid Cali baa nin Dhulbaataa nin shisheeyaa afka uga xidhay, yaan la odhan. Anaa intaa afka ka xidhay ku kaajiyey weliba. Ninku doona ha noqdo Axmed Garaada, meel bay idinku guntan tahay, ogaada.
Absolutely.
Wabilah tawfiiq.
Ma dhamaysay?
Haa.
Caaqil ii Okay, sida.
Intaa ma dhahaa. Intaa yar baa odhanaya ka dhacda qaada abtiraala hawo in badanna waad aamusnayd. Horta waxaa laleeyahay dayax commentiga fura mise waa xaggayga? Halo, qolka miyaan saarnay?
Intigu furey qofka inagma wata.
Commentiga waa furan yahay, waa furan yahay.
Commentigu waa furan yahay, Dayaxo Garaad.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Khabartii inaad adna koolka ka soo bax. Khabartii inaad waad khaldanayd. Anigu 10 jeerna wallahi commentiga dib waa u raaci kartaan. 10 jeer baan kuu soo qoray.
Wareedhe dee maxaa jira weli? Ma igu dhegan tahay dayaxo? Maxaa jira?
Anigu kuguma dheganayn, arda khalad baad samaysa.
War maxaa khalada niyo? Aniga explain niyo, khaladka ka sheekeynaysa maxay tahay niyo? Anigu wixii meesha ka jira waa explain gareeyey. Dee nin baana mayga haystay. Ninkii mayga haystay.
Yeelkadii haddii garaadka naad ka xidhid, naad ka xidhid.
Dee maye, inaad hoos baan fadhiyey, maxaa anigu ma kor baa saarnaa?
Hoos fadhiyo waa naad diyaaradda sida tiraahda jooji ama ka kale afka u furtid.
What are you talking about? Wareedhe niyo.
Khabartii waa lagaa saxan yahay.
Caawo Caawo dhan inaad ka caliye waxba iyana waxa ku meeraysana hore inoo wada.
Caawa dhan maaha. Khaladaad gashay in adeer, khaladaad gashay hore inoo wada, laakiin arrintaasna meel bay ku taallaa.
Wareedhe niyo. Inaad inaad Warniyow, meesha doonaa taala niyow. Axmed Garaada sheegaysa tunka qaba garaad haddan right now Axmed Garaad iga galanay.
Adaa lagu qabanaya. Haa, Axmed Garaad ugu soo ordi, adaa lagu dhigaya.
Aniga haddii xataa laga qabto waa caadi dee, maceeba rag waa isqabtaa tunka.
Bes marka Tuugii hormuud gal marka.
Ay, ay.
Qofkaasina khabartii buu ahaa, khaladkiisa ha galo. Sayid Cali Garaad, adiguna intaasaa dhacday. Aniguna garaadka caydis kuma diirsaday ee kulan waa iska reebay, waxaan dad kale iga galay. Garaadka caydis waa ka xanaaqay, commentiga anigu qoray wallaahi adaa u dhimanaya cayda garaad garaad Cali nooji wuxuu isu dhaafiyey. Marka garaad adiguna hore inoo wad. Anigu ismada dad kale nacaayo, dadka dhuqdhuq lama doonto, hartiguna iguma dhaco, anigana inagala qaadaa.
Okay, so I need to sign.
Harti waa
Someone sign it. So what should I do? They need a sign.
Khabarja muud gal.
Mud saara qofka tuugga ah ee garhka weyn. Qof fariidoo garh weyn weligeedana arag qof garh weyn oo fariida.
Khabarja muud gal.
Marka maxay afti qaado hore inoo wada shaydaanka Ilaahay ha duleeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Gareedhe dee war meesha waa laisku dhiqaysanayaa
Caaqil
Raalli
oo kale dayaxow iyar iyar baa laisugu dhiqaysanayaa.
garaad ii muud gal.
Baashu ma
Garaad muud gal.
Xarash hore garaadku hayo wuu ii suurtageli waayey.
Kelmadii dambena wuu maqlay. Kelmadii dambena wuu maqlay.
Aywa. Hore inoo wada.
Dhalay.
Khaladkii dhacay dee dadkoo dhan waa ku wada saareen. Ka gudub. Caaqil Sayid Caliyow, arrintaa aad sheegtay waa gar, absolute waa gar. Dadka maygaga qaatow, dadka isimadoodana ha caayine, isimadeennana ha usoo jiidana caay.
Hablahooda ha caayine, hablaheennana cay ha u soo jiidin. Meeg baanu qaadanaa weligay meyti iyo gabadh iyo isin intii aan noolaa mana qaadan. Qof ila fadhiya oo aanu ishor fadhinaana kama yeelin. Waayo aanoo wax nool waxaan ku inaan ka hadli helayo, taariikh inaan ka hadli helayo, sababaan halkaa ugu cararaa ma jirto. Caaqil, adiguna qodobkaa aad caawa gudbisay aad tidhi qof kasta oo reere isimadood ku xadgudubta isimkiisii waa kana isaga ka jaran, gar baad u leedahay. Ilahay baa horta jecel. War dadku waa dadka isimadooda caayina iyaan isimadeena la caayina. Caaqil, adiguna waxbana ha duqaynin, taas odaynimaan ku qabsanaynaa. Nin kalena nin ha u afqabanin, qolkana hadhow ha inagu soo kicinin. Intaa khabarji waanu maagnay, wax kastaanu ku nidhi, intayada halkaa saarnaba waa la hadal. Nin aan maagin iyo nimaan caayin iyo nimaan odhan waad khaldanayd iyo suxun baad yeeshay, waad darnayd iyo adaa u dhimanay, nimaan odhan ma jiro. Absolutely. Meygii yaraaya meesha ka dhacayna weligay may ka shuqul xun maalinta noola hiidkaa i gaadhay. Qola markay sarraysana aan meygii jiidanayn, marka laga sarreeyana aan aamusayn, markay hadlaanna waxay ku hadlayaan aadan garanayn. Baa horta caawa meyg lala qaata. Anigu gaaryahan baan cambaaraynaya. Ugaaryahan adiguna ugaadhyahanow, inaad nin weyn baa tahay, aaladda in badan baan joogay baa tidhahdaa. Cidda aad meyga la qaadanaysa cid waa inaad garanaysaa. Waxa aad meyga ku qaadanaysana waa inaad garanaysaa. Waxa aad tidhaahdo waxa lagaa odhanayana waa inaad garanaysaa. Absolutely. Ina adeer, yaad la qaadatay meyga hadda? Jin baad la hadlaysa misiinsi? Hadda already jin baynu meyga la qaadan. Anigu inaynu rooxaan meyga la qaadanay baanu haystaa. Ilaahay igu ogyahay. Caawa rooxaan baynu meyga la qaadanay, dad caadiya lamayna qaadan. Horay inoo wada cayduna. Ilmaada reyaalow, isimada dadkii hala caay.
May maqlaysaa? Caqliga la hadlaya ikaadi, caqliga la hadlaya ikaadi, caqliga may maqlaysaa?
Garaad, hal mar ii kaadi, caaqil, hal mar ii kaadi.
Ikaadi inaad wax yar ikaadi. Caqliga may maqlay, garaad?
Sii dawaay.
Inaad Qolkaaga haddii nin dhulbaahataa hadduu meeg qaato, ama Isaaq ha la qaato, ama Idoor ha la qaato, ama Majeerte ha la qaato, ama Warsangeli ha la qaato, haddii aanu kala jeclayn isagu oo ninkaa Dhulbahante lexela jeclo iyo isimnimo uusan lexjeclo uga qabin, oo waa garaadkaagii lexela jeclo aysan ugu jirin, oo waa in adeerka aysan ugu jirin, oo isaga aad u jeeddi in wax marka la caayayo uusan ka diirayn, inaadeer inaan idhaahdo war isimkaagan kaagaad malaala danqanaysaayoo aad jeceshahaye, nin walba dee isimkiisu jecel yahaye, kaagaa inaadeer sheego ama anaa u sheegaya odhanaya isimkiisu waa hebel.
Ku soco.
War ma garbaa mise waa gardarro?
Sayid Cali, may maqlaysaa?
Aa.
Waxaa la yidhi nin muud eagles garaad gaariga qayliisa soo baxaysa.
Caqliga hal mar, caqliga hal mar kaa horeeya inaad.
Waxaa la yidhi Maya, ha iga horeyna, isug inaad please waa ku baryaya. Waxaa la yidhi nin beenlow ama beenaale ah, nin dhintay ama nin dheer buu markhaati gashtaa. Markhaati waxaan gashanayaa Dayax. Waxaan markhaati ku gashanayaa waan kuu sheegayaa. Aniga Axmed Garaad waxaan isku laynay. Aniga Axmed Garaad oo dhan maaha, aniga Axmed Garaadka qaar waxaan isku laynay. Markaad may qaadataan ee ina Soofe iyo Cali Dhuux la dul fadhiisto, ama u jawaaba ama dadka ammaan siiya. Waayo waxaan arkay mar iyo laba iyo 10 ka badan iyadoo oo Cali Dhuux inta dhulka laga taago, garbasaartiisii yarayd la lalminayo, garaadkayga la caayayo, ninka Axmed Garaadna in ee meesha fadhiya in order intuu u jawaabi lahaa uu isagu isfaaniyo oo faan isugu dhaqaaqo, ama uu gabayaal nin kale oo Axmed Garaada ku baano. Intuu gabaygii ka jawaabi lahaa, abwaan baa la caayay, abwaankii intuu ka jawaabi lahaa buu abwaan kale faankiisi keenaya. Isimka la caayayana Ninkan hor fadhiya isimkiisa uma caayayo. Arrintaas waan u fiirsaday. Waxay igu kaliftay hadda markhaati, anugu markhaatigaygu halkan u fadhiya. Arrintaas waxay igu qaadatay waxa aan ku keenay inaan Axmed Garaad kala dejiyo oon idhaahdo nin walbo oo Axmed Garaadi, Axmed Garaad soo mata, Aadan Axmed soo matid, ha fadhiiso Aadan Axmed Caligey soo matid, ha hooyada hoos fadhiiso, ama garaadkaaga difaaco ama garaadkaaga ha lagu dul kufsado. Aday ku jirtaa, waana sababta keentay. Adigana mid baan kuu sheegayaa: garaadkaaga difaacan lahaydaa, ma difaacan lahaynaa, Dhulbahante ayo ma difaacaan. Waana og tahay, Ilaahay baa isu marinayaa. Marka la caayo ay halkan ee caayo la soo aadan iyo basaartiisii iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, intaasaa albaabka, labada nin baa albaabka taagan. Midna ma difaacaan, midna ma difaacaan, tooday ka wataan. Waana fact. Nin walbo garaadkiisa lama caayayo, garaadka Garaad Jaamac baa la caayaya, mana ka jawaabaan. Mar maaha oo laba maaha oo awey maaha oo local maaha oo waa fact halkaa yaala. Adigu marka Sayid Caliyo, cayda garaadku hadday ku nin Dhulbahantay ma qaadanayo meeg, adiguna ma ballan qaadi kartid, anigana ma ballan qaadi karo. Ee waa dadkan yaacaya, any weer bay fadhiisanayaan, anybody bay la hadlayaan, qof walbay madaxa gelinayaan. Haye, marka layscaayana dee waad arkaysaa meesha jilicsan ama meesha qofka lagu xanuunjin karayo ayaa la qabanayaa. Adiga markaa ku jirtaa inaad ka daba tuuratana waad leedahay oo tiraahdo garaadkiisa ninkan ma soo maaha dayax, ninka fadhiyaha garaadkiisu waa kan, soo ma aha ee ugaadhyahan garaadkiisu waa kan, soo ma aha ninka la yidhaha Qamarji garaadkiisu waa kan, soo ma aha Darwiisha garaadkeedu waa kan. That's it. Kaa u cay aniga, adigu miyaanu haynaa? Maya. Anigu miyaan mayga fadhiyaa? Maya. Garaadkayga wax kuu keenayaa meesha ma yaalaan. Haddaad garaadkayga taabato, anaa fadhiya, period. Iyo dee awalba waxan waad iska wadato cayadan, awalba dhabaraad ku qaata waad lahayd garaad te waxayni iska waxayni hore inoo wata. Waaba intaa.
Horta Caqliga horta dhalinyaradan wax badan baanay ogeyn baa jira. Nina loo sheegi maayo isima reereed ha caayo. War annagu waanu caayana, cidna walba waan ka xidhaynaa hadalkana meeshaan ka leenahay, cidna nooma toosiso. Garaadka hadda la leeyahay waa la caayana, ninkaasi dayax baa joogay qolka. Markuu ninkan daaqada soo qabsaday baan ogaaday habeen dhawatanu Isaaq la unsanayo garaad jaa caayay. Kelmaddaa ku qabsaday caqliga ma xasuustaa? Garaad jaa maxaad habeen dhawatanu Maya.
Maya, ninkan waa u jawaabtay absolute. Ninkan waxaa dheeraada waxaa dheeraada.
Horta fiiri. Inaadan gacan no, Hada fiiri hadalka aniga eeg, fiiri. Anigu ninkan ilaa suldaanka dul istaago garaadkii habeenka dhintoo nimanka Isaaq la ursanaya baa ka jiray, fahan.
Maya, adigu waa u jawaabtay absolute, anaa kuu markhaati furay. Maya, adigu waad u jawaabtay, ninkan suldaankiisii baa dul istaagtay.
Dee
Garaad Jaamacna wuu caayay, adiguna suldaankiisii waa adigu
Ha, sax sax adigu waad u jawaabtay ugaadhyahan.
Haa, marka waxaa diidana ma waxaa la yaabanahay garaadka.
dhibka ma aha adiga ma aha.
Okay, anigoo ninkii meel iigu xidhan yahay oo ka jartay garaadkayga wuxuu ku lahaa habeen dhow tiro qol Isaaq oo ii raqib ii ah oo halkaa ii fadhiya oo aan cidna iga kici karayn, soo iyagu madaxa umay furin. Hadday caayeen maha caayin baa laya ilaa hadda Sayid Cali oo Majeerteen la haysta.
Dee ugaadhyahan adigu waa saxnay, dee Khamarjiga khaldan.
Maya, fiiri. Dayaxoo ii kaadinaad Sayid Cali oo Majeerteen meeg la haysta oo aakhire ka xidhay, haddaa ninka Majeerteen u furo soo ma qofaan ogeyn baa jira inuu ka xidhayo garaadkiisa iyo dhibaato inuu ka xidhayo? Micdaan ogeyn baa jira? Ilaa anaa loo furay, waa ogahay ninka haddaan afka furo wuxuu ku hadlaya, qofaan ogeyn ma jire. Ilaa xeerka meega waa naqaanaa. Ninkaasoo halkaa ii xidhi xidhay, maxaa ninkan ii keenay? Ninkan maxaa ninka u keenay? Soo garaadka caydiisa isagoo ma soo jiidin, isagaa u soo jiiday. Okay, anigaygiba caydayda adkaysan waayay baa waxaan idhi war akoonkayga kalea ka soo gelaya, kaygan baa rabay inaan ka ciyaaro. Warsageli hoos bay yidhahdeen no, waa inuu kaa kaga soo laabtaa. Way iga diideen, way iga diideen inaan kaygan aan ka ciyaaro. Marka muhiimaddu waxay tahay
Anaa Qayliyo ku qamarjiyo, maxaa afka ugu fursamayn garaadka lacaayaa rabtaa?
Marka waxaan la yaabay idinku afgaroocnimadiina. War garaadka anigu waxaa caawa godobta u galay oo aan dhaqaale rabay inaan ku bixiyo oo u caytamo waxay ahayd garaadkaasuu niman Isaaq lagu sarayey uu lahaa waa soo caydhinay oo wuu dawirsanaa. Nin kale weli codkiisa iyo hadalkiisa waa igu muuqday, waana nin Warsageliyo dubaysa. Waxaan laba u kala goynayana taasay ahayd inaan raadinayay. Ani garaad iguma caayin. Marka waa inaad taa fahantaan. Laakiin haddaad tirahdaan garaadka waxa weeye ismada dadka kale, war annaga hadda kule annaga cidi afka nooma tooso, haddaanu isinka rabnaa ka xidhi karnaa. Yaa annaga nooranaysaa rabtaan u hadla? Yaa aniga iga taariikh badan? Ma cid daaqadda saaran oo aniga iga taariikh badan baa jirta? Cid aniga iga laadheersanoo daaqadan saaran baa jirta? Niyow mid baa haddaba inii sheegaya: garaadka haddaad ka dhigataan garaad loo karo oo waxa weeye xaafadeedna ilaashta golabtiisa maba gelaynaba, ama Isaaqa lagu caaya ama Warsigana ha caayaan. Haddii kale soo maaha dee markaanu tunka qabanno qofkii caayay afka ha u furnina. Haddaad afka u furtaan anuma afka gacanta ka saaraa markaa oo waxaa idhahdaa garaadkaa caayin waaba ii xidhxidhan yahaybe. Niyo orodka hore iyo orodka dambe kala joojiya.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Gooryaalow?
Haa.
Adigu hadda waxaa kale oo dhan marka laga yimaado waa garnaaqsata, waxaa tahay war ninkaasi garaadkaygu hebadhowda caayiyey.